Horta waxaan yaro tambihinayaa tacriifka jihaadka. Marka la tacriifinayo, waa badlu juhdi fii muqaatalati alkufaari alxarbiyiin, qeydka ah baynu markii ilownay. Marka waa badlu juhdi fii muqaatalati alkufaari alxarbiyiina linusrati diin alislaam. Marka qeydka alxarbiyiin waa muhim, waayo gaaladii waxay u qaybsamaan qaar marka xarbiyiin ah oo yani marka lala dagaalamayo iyo qaar aan xarbiyiin ahayn. Jihaadkuna wuxuu khuseeyaa gaalada kuwa xarbiyiinta ah ayuu khuseeyaa. Gaalo aan lala dagaalamayn oo dee markaa dhiiggoodu sharcigu dhowraa jira, hadday tahay ahlu dimmihii, hadday tahay mucaahadiintii, hadday tahay kii ammaanka la siiyey oo muslimiinta cid ka mida ay siisay. Waxaa la mida ergada gaaladu ay soo dirayaan, gaalo xarbiyiina erge soo diray. Kullu daalika sharcigu waa dhowray dhiiggooda, wax si markaa mu'aqata uu dhowray oo wakhti xadidan ah iyo wax si mutlaqa uu dhowray. Oo jizyadoo kale waa dee cahdi markaa isagu daa'im ah, laakiin cuhuudda kale daa'im markeedu ma noqoto oo dawaam laguma galo. Marka gaal cahdi lala yeelanayo lama odhan karo ilal abad baynu ballankaa leenahay oo heshiiskaasi naga dhexeeya oo dagaal aanu dhex marayn, saa lama odhan karo. Waxay culamada qaarkood yidhahdaan wuxuu ku xadidan yahay intuu nebigu sala allahu aleyh wasalam cahdiga gaalada kula galay, gaaladii Qureysheed, 10 sano. Yacani ka badan, muddo ka badan lalama geli karo cahdi heshiis ah oo inaan la islaynayn ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay u qaybiyaan cahdiga saddex nooc. Nooc marka waxa weeye mutlaqa, iyo nooc mu'aqatoo wakhti loo yeelaayo, iyo nooc mu'abbad ah oo abadi ah. Nooca abadiga ahi haddaanu markaa ahlu dimme aanu ku saabsanayn ma bannaana, waayo waa ibtaal liljihaad. Laakiin cahdiga dimmada lala gelayo inta markaa ay jizyada bixinayaan waa inay iyagu burinin, cahdigana sidii ugu sugan yihiin. Mid waxa weeye markaa la burin kara ma aha, mid laga bixi kara ma aha, mid lala dagaalami kara ma aha. Marka cahdiga dimmadu, ahlu dimmaha iyaga inuu dhiiggoodu dhowran yahay waa ila alabad, inay jebiyaan mooyaane, yani wuxuu yahay mid sii daysan weeye. Cuhuudda kale hadduu mu'aqat yahay, cahdiga mu'aqadka ah 10 sano waa inaan laga badin karin sida saxiixa, waa 10 sano ama wax ka yar. Waxaa jira nooc mutlaqa. Nooca mutlaqi waa maxay? Yacni masalan wakhti laguma xadidin, laakiin waa cahdi sii daysan oo aan wakhti lagu xadidin. Farqaa u dhexeeya in la yahay cahdi ayaa naga dhexeeya oo aan muddo la qaydin, uu sii daysan yaho, mutlaq yahay, iyo in markaa waxawa mu'aqat laga dhigo, wakhti loo yeelo, ayaa farqi u dhexeeya. Haddii wakhti iyadoo loo yeelaayo abad laga dhigo, wuxuu noqonayaa mamnuuc. Laakiin hadduu markaa mutlaqun yahay, laakiin abad aan la odhan, weligan waa inaga dhexeeya aan la odhan, waa ka duwan tahay siday culamada muxaqiqiintu ay tilmaamaan. Marka ahlu dimaha inaan lala dagaalami karin waxaa laga qaadanayaa aayaddii tawba, aayat tawba: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Kii markaa mucaahadka ahaa isagana inaan la dilayn, man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna ayaa laga qaadanaya. Kii musta'minkaana aayat tawba, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allahi uma ablighhu ma'mana. Ergadii lafteeda lowlaa ana arusula laa tuqtalu xadiiskii tilmaama ayaa u daliila. Marka khulaasadu waxay tahay, tacriifku wuxuu noqonayaa badlu juhdi fii muqaatalati alkufaari alxarbiyiin linusrati diin alislaam ayaa tacriifka jihaadku u noqonaya. Jihaadka bilmacna alkhaas baa laga tilmaamaya, macna alcaam waxaa soo gelaysa yani dacwadii iyo yani cibaadadii, jihaadu nafsigii iyo ayaa soo gelaya. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu qaala kharajna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ilaa Xunayn. Abi Qataadata Alansaari waxau yihi waxaanu la baxnay rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waxaanu u baxnay ilaa Xunayn, Xunayn baanu u baxnay. Wadakara qisa, waxaanuu sheegay qiso. Xadiiska wuu ikhtisaarinaya sheikhu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasuu wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuh. Man qatala, ku kastoo dila, qatiilan, mid la dilo, lahu calayhi bayina, kaa uu dilayoo lahu calayhi bayinatun, caddayn uu hayo inuu dilay, falahu salabuh, waxaa u sugnaaday furkiisa ayaa u sugnaaday, furkiisa ayaa u sugnaaday.
Bimacnaa qalabada uu sito iyo hubka uu sito ayuu yeelanayaa. Qaalaha halaathan, sidaa wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam saddex goor ayuu sidaa yidhi. Bimacnaa waa ku celiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam, hadalkaasuu ku celceliyey si waxa weeye dadku ay aad markaa u fahmaan oo aad ugu qaataan. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa furka gaalka la dilo ee goobta dagaalka lagu dilo, cidda dishay inay furkaa yeelanayso. Bal hadda xadiiska kale aan ku darno. Can Salamata bni alakwac radia allahu canhu qaala ata anabiya sala allahu aleyh wasalam caynun min almushrikiin. Salamata bnu alakwac wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa u yimi caynun, nin basaasaa u yimi. Cayn waa nin marka waxa weye basaasa oo gaalada marka waxa weeyaan wax u basaasaya, waana min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Jidhkiisii wax ka mida la sheego oo isha ah, waxaana loo jeedaa isagii oo dhan. Waxaana markaa basaaska loogu itlaaqa ama loogu magacaabaa cayn wuxuu isticmaalayo indhaha ugu badan, inuu indhaha wax ka eego. Marka farabadnida uu indhihiisa isticmaalayo sidaa indhaha wax uga eegaayo ayaa markaa gebigiisaba indha lagu itlaaqa, ma cayn loo yidhi. Ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxa u yimi caynun min almushrikiin, nin basaasa oo gaaladii ka mid a. Wa huwa fii safarin, wuxuu u yimi walxaal huwa nebigu sala allahu aleyh wasalam fii safarin, safar ku sugan yahay, nebiguna socdaal ku sugan yahay. Fa jalasa cinda asxaabihi yataxaddas. Fa jalasa waa fadhiistay ninkii basaaska ahaa cinda asxaabihi, asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam agtoodu fadhiistay, yataxaddasu xaaluu sheekaynayo. Wuxuu iska dhigayba marka waxaan yani nin dee waxa weeye markaa aan waxbaba ku jirin, marka intuu iska soo dhex galay oo iska soo dhex fadhiistay ayuu ka dhex sheekiyey. Suma infatala, dabeedna marka waxaan waa siibtay, yani si yar buu u baxay. Infatala waxaa laga tilmaamayaa inuu waxa weeye si yar markiiba marka waxaan yani u siibtay oo u baxay. Fa qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu uhi utlubuuh, doonoo raadiya ninkii, waqtuluuhu, dila. Salamatu bnu Akwac wuxuu yidhi faqataltuhu, waa dilay, yani anaa dilay buu yidhi haddaan Salamatu bnu Akwac ahay. Fanafalanii salabahu, wuxuu siyaade ii siiyey salabkiisii ama furkiisii ayuu isiiyey, furkiisii ayuu isiiyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, faqaala wuxuu uhi man qatala rajul, ninka ayaa dilay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii kale la socotay ibnu lakwac, ay qatalahu ibnu lakwac, yacni waxaa dilay ibnulakwac baa dilay. Faqaala wuxu uhi lahu salabuhu ajmac. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay furkiisa ayuu leeyahay, furkiisaasoo dhammaystiran ayuu leeyahay, furkiisuu leeyahay oo dhan aan waxba laga reebin. Labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa marka jihaadka gudihiisa la dilo ninkii gaalka ahaa, shakhsiga dilay in la siinaayo furkiisa ayaa xadiisku ku tusinaya. Haddaba culamadu waxay isweydiiyaan ma xukum caam oo sidiisa isaga degsanba, mise hadduu markaa imaamku yidhaahdo ama amiirku yidhaahdo ruuxii ruux dilaa furkiisuu leeyahay, markuu shardiga noocaasa sheega ayuu yeelanayaa furka, mise waa xukum muqararoo mar walba uu iska yeelanayo, ha shardiya ama yaanu shardin? Masaladaas culamada xoogaa waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay ka dhigaan yacni marka amiirkii jihaadku sidaa yidhaahdo ama imaamku uu yidhaahdo ruuxii ruux dilaa furkiisuu leeyahay, markaasuu yeelanayaa, laakiin haddii kale ma yeelanayo culamada qaarkood yidhahdeen. Waxay noqonaysaa khaniimadii bay ka mid noqonaysaa. Taasi waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay may, yacni aslu sharci buu ku yeelanayaa, oo iyadoo marka ishtiraadkaasi aanu jirin oo aan markaa warkaas marka hore aanu odhanba ayuu sidiisa u yeelanaya. Sida adharkiina insha allah waa inuu markaa ku yeelanaayo biasli sharci. Imaamku ha yidhaahdo ama yaanu odhan man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuh, laakiin waxa weye marleyba waa in furka la siiyaa shakhsigii dilay. Waxaa shardiya cidda furkaa qaadanaysaa waa inay caddayn u keentaa inuu isagu dilay. Xadiiskana qaydkaasi waa ku sugantahay lahu calayhi bayina, ee haddii caddayn aan loo keenin furkii ma yeelanayo. Ka warran haddii dhowr shakhsi ay u kala dambeeyaan, masalan ruux baa markaa markii hore yacni ruuxan aad u dhaawacay, markii dambena waxa weeye cid kalea nafta ka jartay. Waxay culammadu yidhaahdeen dilka rasmiga ah ruuxa markaa geystay baa la qiyaasaya. Hadduu markaa hore dhaawac sahlan uu iska dhaawac ahaa, haalibu danni ay ahayd inuu noolaanayo, dabeedna markaa nin kale u yimaado uu dilo, dee kaasaa markaa ijhaaska leh Oo yani waxa weyaan isagaa la ictibaarinaya. Haddii laakiin marka hore dhaawacu khatar ahaa amaba labaa wada wadaagay, laakiin mid baa markaysa markaa nabarku ku dhuftay uu halis gelinayay shakhsigaa noloshiisa, kaasaa furka la siinaya. Kan kale nafta haba ka sii jaro, isagoo iska khiiqle hadduu u yimaado oo nafta ka sii jaro, waxba fur yeelan maayo. Waxaana u daliila qisadii Abijahal. Qisada ku saabsan Abijahal, laba saxaabi ayaa wadaagay dilka la dilayo markii hore oo seefta ku boobay, dabeedna dhulkay ugu tuureen iyadoo naf diiqi ku jirto bay ka tageen. Cabdullahi Mascuud baa u yimi Abujahal oo saa u yaallo aan is dhaqaajin karayn, laakiin wax kala garanaya. Markaasuu liman alghalaba, Abujahal baa odhanaya. Markaasuu lilaahi wa rasuulih. Markaasuu Ilahay ma ku dulleeyey? Markaasuu nin haddii tolkii dilo miyaa la dulleeyey? Markaasuu yacni doonay inuu kurka ka sii jaro. Markaasuu falow hayru akkaarin qatalanii, alla cidaan qoti ahayn inay disho jeclaan lahaaya. Wuxuu ka santaagayaa yacni beeraley inay dilaan. Ansaartu dee waxay ahaayeen beeratay ahaayeen. Marka qolyaha beeratadaana dadka marka waxawan xoolaha yani markaa nool dhaqda iyo way iska bidaan. Marka dee sidii buu nafta uga sii jaray. Salabkii markay noqoto Cabdullahi bin Mascuud isagoo nafta ka sii jaray dee ma yeelan, waayo ninkani dee geeri buu qarka u saarnaa. Marka cidda yani waxa weeye dilkiisa dishay waa nimankii hore. Labadii ninee hore nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu eegay seefahooda, inta seeftu dhiigga dhex gashay ayuu eegay. Kii seeftiisu aadka u gashay kaasuu salabka siiyey, laakiin ammaantii waa wada ammaanay, kilaakumaa qatala. Markay labadoodu isku qabsadeen salabkii uma qaybin nebigu sala allahu alay wasalam, laakiin wuxuu eegay, wuxuu yidhi seefahiinna itusa. Seeftii xoogga u gashay ee dhiigga aadka u dhex gashay yacni ninkaasuu salabka siiyey, laakiin xaggii ammaanta wuxuu yidhi kilaakumaa qatala, labadiinuba waa dishay. Marka taana waxaa laga qaadanayaa cidda yani waxa weeyaan ruuxa gaalka ah ee dilkiisa yani annasiib alawfar, dheefta weyn markaysaa ku lahayd, inuu salabka yeelanayo. Ruuxa kale haba dhaawacaba haddaanu markaa waxaan yani khatar aanu ku hayn nabarkiisaasi, salabkii inaanu yeelanayn ayaa laga qaadanaya. Salabka uu lagu helayaa waa intii gaalku wuxuu wataa waxay u qaybsamaan wax lagu dagaalamayo, oo hadday tahay warmo, hadday tahay seefo, hadday tahay gaashaamo, yacni waxyaalaha markaa uu sitay ee qalab dagaal ah ee dagaal loogu talagalay ayuu noqonayaa salabku. Taasi waa bilaa khilaaf. Wax alla wixii qalab dagaal ah ee uu sito inay salabkii noqonayso oo la siinayo waa la isla ogoliyey, khilaaf kuma jiro. Waxyaalaha kiishadiisa ku sugan oo ama lacaga ama dahaba, ashyaada noocaasoo kale ana waxay culammadu yidhahdeen salabkii noqon mayso, lama siinayo, iyadu haniimaday ka mid noqonaysaa, haniimada ayay ka mid noqonaysaa. Laakiin wixii qalab dagaal ah ee inuu ku dagaalamo ugu talagalay, ashyaada noocaasuu salabku qaadanayaa ay noqonaysaa. Salabka la siinayaa ninka dilay waxay noqonaysaa ashyaadaas. Waxyaalaha kale xadiiska laga daliishanaya waxaa ka mid ah ninka gaalka ee gaalada u basaaska ah in la dilaayo ayaa xadiisku daliil u yahay. Waayo dee waxay ka mid tahay, waa nooc dagaalkii ka mida inuu markaa cadowgii wax u basaasayo oo sirta muslimiinta iyo cadadkooda iyo meeshay degan yihiin iyo siday yihiin yacni u gudbinayaa, iyada lafteedaa dagaalkii ka mid a. Marka waxay ka dhigantay dagaalkii inuu ku jiro. Marka horena dee waxa weye macsuumu dam maba ahaynba. Marka ninkan wuxuu ahaa nin basaasa oo gaal ahaa, yacni saas weeye. Marka kaa in la dilaayo aan la daynayn ayaa laga qaadanaya, waayo cadowgii soo hoggaaminayaa. Marka waa mid dagaalkii ku jira. Ka warran haddii markaa ruux muslima ay basaas ka soo dhigtaan oo ay soo dirtaan gaaladii oo uu gaaladii u basaasaayo, arrinkaasina muxaqaq yahay, ma la dili karaa mise lama dili karo? Kaa fuqahadu way isku khilaafaan, afarta madhabood way ku kala qaybsan yihiin, laba iyo laba. Yani kan layskuma khilaafsanaa, waayo kani wuxuu ahaa gaal buu ahaa. Ata nabiya sala allahu alay slam caynun min almushrikiin. Marka dee wax cisma ah marka maba lahaynba, lakiin kan kale asalkiisu muslim buu ahaa, marka gaaladii bu wax u basaasay.
Labada qoloba waxay deliishadaan, labada madaahibta isku khilaaftay mas'aladaas basaaska muslimka ah, labada qoloba waxay deliishadaan qisadii Xaatib. Xaatib ibn Abi Baltaca dee war buu u gudbinayey gaaladii oo isku dayey inuu u gudbiyo gabadhii Maka ka timi marka waxa weeye Madiine wax u soo doonatay, kadibna laabatay, baanu warqaddaa usii dhiibay. Gabadhaasina waxay wax ka doonaysay reer Bani Haashim, manayn islaamin, waxay tii dhibaataan heshay. Marka waxa weeye waagii hore dee xidhiirkii reer Bani Haashim ka dhexeeyey bay dee muquuno u soo doonatay inay wax siiyaan. Wixii la siin karayey waa la siiyey. Markay noqonaysayba Xaatib ibn Abi Baltaca uu u sii dhiibay warqadda, wuxuu dabeedna yidhi gaaladii u geey Quraysheed. Wakhtigaana ghaswadii alfatxi, ghaswat alfatxi, fatxu Makka ayaa la doonayaa in loo soo baxo xilligaas, oo qoladii Quraysheed ballankii bay jebisay, sulxulxudaybiya ballankii bay ka baxeen oo jebiyeen. Marka dullaankaas in loo soo baxo oo la weeraro baa talagalku yahay. Warqaddii wuxuu ku qoray rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa idin soo weerarayaa, saasuu ku qoray. Qisada waa macruuf, waa garanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u waxyooday, wuxuu u sheegay in gabadha war loo dhiibay, warqad loo dhiibay. Saxaabada qaarkood oo Cali bn Abi Taalib ka mid yahay buu nebigu ka daba diray. Wuxuu yidhi ordoo socda, meesha Rawdatu Khaakh la yidhaahdo taga, waxaa kula kulmi doontaan gabadh safara. Hataa mawdica ay kula kulmayaan buu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min dalaa'ili nubuwatih, waxay ka mid tahay waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Shay mustaqbali oo dhacaaya ayuu wuxuu sheegaya wakhtigu markaa siduu u dhacayo, meesha ku dhacaya. Rawdatu Khaakh taga buu yidhi, waa makaanay garanayaan, Maka iyo Madiina udhaxaysa. Gabadh safaraa kula kulmaysaan, warqad bay sidaaye kitaabkay sida ka soo qaada. Saxaabadii waxay ku dhaceen fardo, meeshii way garanayaane meeshii bay ku tibbadeen oo qabteen. Meeshii markay tageen waxay arkeen gabadhii, waxay yidhahdeen keen warqaddaad siddo, kitaabkaad sidda keen, qoraalkaad sidda keen. Way dafirtay, waxay tidhi waxba ma sido. Way u hanjabeen, waxay yidhaahdeen ama annagaa ku fatishayna oo dharka kaa siibayna oo ku baarayna, ama adaa soo saaray. Markii saa loogu hanjabay waxay yeeshay inay soo saarto warqaddii. Waxay ka soo saartay tidica timaheeday ka soo bixisay. Saxaabadii waa soo qaadeen warqaddii, nebiga u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Warqaddii baa la furay, waxaa ku qoran Xaatib ibn Abi Baltaca ayay ka socotaa, waxayna ku socotaa gaaladii Quraysheed. Marka sirtii dagaalka in duullaan ku soo maqan yahay baa warqaddu sheegaysa. Nebigu sala allahu aleyh wasalam Xaatib wuxuu ku yidhi maa xamalaka calaa maa sanact, maxaa kugu kellifay waxaad samaysay? Dabeedna wuxu uhi yaa rasuula Allaahi, saxaabadaada muhaajiriinta ah ee kale qaraabooyin bay ku leeyihiin Maka, maxastooda iyo xoolahooda u dhowraya oo u ilaalinaya, anigu wax qaraabaa kuma lahayn. Wuxuu ahaa nin reer Yaman ah oo Maka degan. Shaki aan diinta ka shakisanahay iyo noqosho diinta aan ka noqdayna sidan uma samayn. Waana garanaya Ilaahay inuu rasuulkiisa iyo diintiisa u gargaarayo, waa garanaya. Marka waxaan is idhi ha kugu dhowraan yacni arrinkaas, mid shaki iga dhacay iyo ridda middii ka noqod iga dhacay iyo shaki diinta aan ka shakisanahay mid iga dhacayna ma ah, iyo raalli ahaansho aan kufri ku raalli ahay mid iga dhacay maaha. Cumar bnu Khataab waxaa buu yidhi dacnii adrib cunuqa haada almunaafiqi yaa rasuula Allah, iddaa rasuulka Ilaahayow munaafiqan aan qoorta ka jaray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam qad sadaqakum, run buu idiin sheegay. Cumar bnu Khataabna ilaa laba goor buu hadalkaa yidhi dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam inahu shahida badra wama yudrika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Xadiisku waa macruuf. Waa cajiiba say labada qoloba u deliishanayaan. Labada qoloba waxay u deliishanayaan qolada odhanaysa basaaska muslimba ha ahaadee waa la dilayaa oo in la dilaa bannaan, jaasuusnimada uu la yimi aawadeed in loo dilaa bannaan.
Waxay leeyihiin markii Cumar uu yidhi dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, nebigu wuxuu sheegay calayhi asalaatu wasalaam inuu Beder ka qayb galay. Marka warka ku saabsan dilka la dilaayo in waxa weeye dilkiisu bannaan yahay asaalatan, laakiin kan hadda markaa wax u diidaa meesha yaallo oo markaa ka baajiya xukunkii tacsiirta ahaa, saasay u deliishanayaan culamada qaarkood. Marka kaas waa mid. Culamada odhanaya lama dilaayo oo in la dilaa ma bannaana, basaaska gaalkuunbaa la dili karaa, laakiin kan kale cuquubo kale in lagu sameeyo ayaa furan haddii basaasnimadiisu sugnaato, laakiin dilka la dilayaa isagu ma bannaana. Waxay cuskanayaan in Xaatib ibnu Abi Baltaca nebigu aanu dilin calayhi asalaatu wasalaam, taasay markaa waxaan cuskanayaan. Marka taas khilaaf baa ku jira, saasayna markaa culammadu isugu khilaafsan yihiin. Labada qowlna waxaa awleysan qowlka ku saabsan lama dili karo, kaasaa labada fiican, labada qowl ee masalada ku saabsan. Culamada odhanaysa waa la dilayaa maaha inay leeyihiin kufraa loo dilayaa, waxay leeyihiin yani waxaa loo dilayaa waa cuquubo dil ah oo qof muslima markaa lagu fulinayo, oo marka ashyaada qaarkood baa cidda samaysa la yidhi dila. Man ataakum amrukum jamiicun calaa rajulin yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Sida kaasoo kale loo dilayaa la leeyahay, marka waxa waa la dilayaa, laakiin ma aha yacni in markaa la odhanayo waa ku gaaloobaya. Afarta madhabood wax yani yidhi gaalnima ayuu markaa taa ugu dhacayaa maynan arag. Culammada cidi kuma gaalaysiin, laakiin xukunka tacsiirta ah ama cuquubada ah waxay leeyihiin culamada qaarkood waxaa looga baajiyey inuu yahay yacni nin markaa Beder ka qayb galay. Kufrigana bedernimadu ma baajinayso. Xad xuduudda ka mida cid Beder ka qayb gashay ay ku dhacdo xadkii ma baajiso. Culamaduna waxay ku soo naqliyaan dee ijmaaca, sida Qaadi Ciyaadba uu sheegaayo, shuraax kalena ay tilmaamayaan, Xaafid Ibnu Xajar wakhayruhuna soo naqlinayaan ijmaacaas oo ay ka soo xiganayaan yani Qaadi Ciyaad wakhayri. Waxay tilmaamayaan ruux bedri ihi oo Beder ka qayb galay hadduu xad xuduudda ka mida la yimaado inaan xadkaa laga baajinayn bilijmaac ee xadka laga fulinayo. Arrin ku saabsan makfiraduna waxay ku saabsantahay aakhiro, laakiin xuduuddii inay ka baajinaysa ma aha. Shuraaxda axaadiista si fiican bay u caddaynayaan, ijmacna waa ku soo rarayaan. Laakiin waxyaalaha tacsiirta ku saabsan dee bedernimada waa lagu baajin karaa, wakada fadaa'il kale waa lagu baajin karaa markaysa waxaan yani tacsiir wixii ku saabsan. Aqiilu dawi lhay'aati caharaatihim, ka daaya oo ka saabiya ama ka yani qalleeya dadka marka waxa weeye sharafta u saaxiibka ah dhacdhacooda. Marka waa wixii markaa duuna alxaddi ah, laakiin xadkii ruuxan baa shariif ahoo sharaf leh loogama daayo. Saas aawadeed ummadihii hore waxaa lagu halaagay qaarkood baabay ka mid ahay. Kaana idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh wa idaa saraqa fiihim aldaciifu aqaamuu calayhi alxadd. Marka xuduuddu iyadu kuma baaqato ruuxan baa sharaf leh, laakiin wixii tacaasiir ku saabsan, tacsiiro cuquubaadka xadka ka sokeeya waa lagu baajiyaa qofku marka inuu yahay qof markaa sharaf leh, in qaladkiisa loo dhaafayo oo taa markaa lagu cafinayo. Yani noocaasoo kale yani waxa weye waa la yidhahdaa. Marka culammada waxa odhanaya waxa weeye gaalnimadii baa looga baajiyey Beder inuu ka qayb galay, yani ma jiraan oo arrinkan baa gaalnimo ahaa, yani markaa saas maaha. Waayo dee Beder inuu ka qayb galay waa xasana min xasanaat, waa xasano xasanaadka ka mida, waa xasana cadiima. Xasanaadkao dhanna haddii gaalnimo ka dambaysa waa burisaa. Ya walow ashrakuu laxabita canhum ma kanuu yacmaluun walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Xasanaadkao dhan noocay doonaanba ha noqdaane, ama Beder laga qayb gala ha noqoto, ama iimaanka Ilaahay la rumeeyo ha noqoto, ama marka xasanaadka kale ee faraa'id iyo sunanbale ha noqoto, kulluhaa waxaa burinaaya haddii gaalnimadu ka dambaysa, gaalnimadaa burinaysa, gaalnimada ayaa burinaysa. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Marka waxa weeye taasi.
Bedernimada ayaa maanic marka ah kufrigi iyadoo ku dhacay, haddana markaa in yacni kufrigii lagu xukumo waxaa ka baajinaya Beder inuu ka qayb galay. Lam yaqul bihi axad, cid culammada ka midoo saa tidhi ma jiraan. Marka arrinka noocaasi waa arrin aan sax ahayn. Yacni gaalnimadu xasanaadkao dhan waa burinaysaa. Marka xasano aa la odhanaayo gaalnimadu ma burin karto iyadoo ka dambaysay xaqiiqatana u dhacday ee ma jirto. Waa jirtaa culammadu inay odhanayaan ruux Beder ka qayb galay shay gaalnimo a lama imanayo oo diinta kama noqonayaba. Bimacnaa waxaanu la imanayn mukafirka lagu gaaloobayaanu la imanayn oo samaynayn. Hadda maaragta waa in mukafirkii lagu xukumo ayaan dhacayn. Laakiin dee waa dhici kartaa inay shay mukafira la yimaado ruux Beder ka qayb galay isagoo ama ta'awul ula yimi ama garasho la'aan ula yimi. Marka maanicu markaa ma noqonayo Bederka ee wuxuu noqonayaa ta'awulka, sida qisadii Qudaamatu ibnu Madcuun. Qudaamatu ibnu Madcuun khamrigii waa xalaashaday, Bederna waa ka qayb galay, Bederna waa ka qayb galay, laakiin gaalnimadii laguma xukumin. Waxa loogu xukumi waayey inuu Beder ka qayb galay maaha, waxaa loogu xukumi waayey waa inuu ta'awulay. Saas aawadeed ayaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen oo Cumar u soo jeediyeen in istitaabo lagu sameeyo oo toobad la weydiiyo. Hadday ka toobad keenaan oo ka soo noqdaan in xadka laga jaro, xaddu shaaribi alkhamri. Waxay ta'awuleen aayaddii Maa'ida, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu ida ma attaqow wa aamanuu. Marka waxay yidhahdeen dadka iimaanka iyo taqwada la yimi dembi kuma qabaan hadday khamriga cabbaan. Waa ta'awul ya. Marka saxaabada qaarkood waxay u soo jeediyeen Cumar bnu Khataab, istatibhum, toobad weydii, hadday ka toobad keenaan xadkun ka jar, xaddu shaarib alkhamri. Hadday ka toobad keeni waayaanna markaa riddo u dil. Saasay u soo jeediyeen, sidaas ayay u soo jeediyeen. Cumarna waa ku waafaqay, saxaabadii kalena wax khilaafaa ma jirin. Marka waxay tilmaameen saxaabadii hadday ku adkaystaan marka istitaabo lagu sameeyo oo xujada lagu oogo dabadeed in marka waxaa la dilayo. Hadday ku adkaystaan in la dilayo, hadday ku adkaysan waayaanna gaalnimadii in ka baaqanayso, aan gaalnimadii lagu xukumay. Yacni sidaas ayay markaa noqonaysa. Marka calaa kulli xaal masala ku saabsan basaaska markaa muslimka ee gaalada u basaaska ah, isaga khilaaf baa ku jira. Marka khilaafkana waa wejigiisa waa sheegnay.